Meeshii Soomaalida loogu yeeray maanta oo ilaa iyo dad 100 qof gaaraya, welina hawsha waa socotaa, laakiin waxaa la yaab leh waxaa laga soo dhex saaray dad badan oo aan Soomaali ahayn oo Kenyaati iyo Senegal iyo isugu jira. Marka hawsha weli waa socotaa, insha Allahu tacaala. Mar dhowna waxaan wareysan doonaa safiirka iyo weliba dadka Soomaalida oo meesha tan ballanta kula. Marka nala socda, Aljazeera Somali News nagala socda. Hadda waxaan la taaganahay wiil Soomaaliyeed oo dabcan dadkii loo yeeray ka mid ahaa. Marka adoo magacaa ku bilaabaya, walaal, maanta lagu yeeray, ballanka maanta lahayd waa soo martay, dabcan haddaa ka soo baxday. Maxaa kala kulantay? Maxaase lagu yidhi? Maxaase ka soo baxay ballankii aa lahayd maanta?
Horta wax caddaanoo naloo sheegay meesha, wixii naloogu yeedhay, qofka noo yeedhay, qofkanaan la kulmaynaa Jarmalka, qofkan safiirka dhan ee Soomaaliyeed u yeedhay, wax aanu isagu ka war ogyahay, uu ogyahay xataa qofkan Jarmalkeena la fadhiyaa ma jirto. Waxaa naloo diray, horena loogu diray warqad dhalasho Soomaalinimo. Anigoo ah Maxamed Xasan Ciise, kula kala imi gobol la yidhaha Baden-Württemberg, kula noolaa muddo 3 sana. Warqaddii Soomaalinimada ee orijinaalkii waa laiga qaatay. Waxaa iga qaadatay Ausländerbehörde. Ausländerbehörde markuu iga qaatay, haddana maanta waxaa laiga yeedhay Kassel. Kassel aan imaado, Kassel imaado, laakiin wax caddaana haddoo amniya oo warqad ay saxeexaan oo tii aan sawirkaysid macal sawirkay ku dhegsanaana waa la diidan yahay. Mid gaaroo iyaku dana gaara ka leeyihiin sidaan u qaba Jarmalkuna meeshay u taallaa.
Dabcan warqadan wax ka soo qaadatay miyaad markii hore safaaradda?
Safaaradda ka soo qaatay. Baasaboorkii Soomaaliyeedna way maqan yihiin, gurigeygaanu hadda yaallaa. Waxaan hadda ku aaminaba Jarmalko aan baasaboorka Soomaaliya ugu dhiibo oo amni ahaan laygu siiyo ma arko, maadaama anigoo warqad dhalashaa keenay, warqadaydii dhalashada cidi ictiraafi weyday. Maadaama marka berri baasaboorka keenana, berri waa qasab markaa in la celin karayaa.
Okay, marka waay hadda maxaa safiirku marka haddaa la kulanteen, safiirku isagu muxuu ku yidhi marka aad tidhi warqadaydii waan soo qaatay, lay diray, halka maxaa lagu yeeray? Soomaalinimadeydii waaba caddeeyey.
Safaariga wuxuu yidhi wax dhiba maa tani, taasay la mid tahay. Tanna waxa buuxinaya wax halkaa ku qoran baa lagu qoraya, halkan waa saxiixaysaa. Dee waxaan saxiixnayn oo aan dee garanayna inaan saxeexo maaha, waa intanay la mid tahay. Hadday intan la mid tahay, dee tan koobiga aan haya si nimanka Jarmalka orijinaalkiina hore haysteen. Sababtaad markaa ay igu yeedheen Kassel ii weydii. Haddaanay dalka Jarmalku yahayn nolol inaan halkan kusii noolaado, ay siiyaan warqadan dalka ka bixi lahaa Jarmalka ee xuduudaha kale ku geli lahaa.
Waa hagaag. Dad kale waxaa la sheegayaa dad aan Soomaali ahayn in la qabtay, Gambiis, Nigerian, maanta ay caddaadeen inaanay Soomaali ahayn. Awalan Soomaali ku dhiibnaa, maan la odhan karin waxa la kala saarayay dadka Soomaalida ah iyo dadka aan Soomaalida ahayn ee isku dhiibay?
Okay, maan arkin anu kuwa horta ilaa saaka meesha waa joogay. Hal midoo hadda fadhiya gudaha mooyaane maan arkin, hore ma arkin dad badan oo, laakiin kala saaris maaha. Jarmalku dan gaara ayuu dowladdan dalkan Soomaaliya ka leeyahy. Dalal dad badan oo negative haystaa jira, dad badan oo dhibaataysan baa jira oo dalal kale ka yimid, dad dalalkoodu qan yihiin baa jira. Cid mar la ballantay, laba mar la ballantay ma jirto, laakiin hadda waddadani way socotaa. Waxaa ku xigta ballanka Muushin lagu qaban doono ama magaalo kaleba lagu qaban doono.
Laakiin safiirku wax cad iniima sheegin saxiixan iyo dada kan laleeyahay halka saxiixa oo Soomaalinimadiina cadday, isagu muxuu ka yidhi maadaama isagu ina matelayo oo Soomaalida matelayo?
Wuxuu taabtay qof aan anigoo safaaradda amre mooyaane qof kale inaan la celin karayn.
Maxaa lagugu yeeray? Maxaase lagugu
Wallaahi magacaygu horta waa Khaalid Maxamuud. Waxaa laygu yeedhay adigu, waxaa laygu yidhi caddeyn keen baa markii hore laygu yidhi.
Soomaalinimadaada caddaynaysa.
Soomaalinimadaada. Markaan maana keenintaa darteed baa laygu yeedhay. Meeshana hadda markaan galay adigu waxaa layidhi saacad baad sugaysaa, laakiin meesha waxaa ka dhacaya adigu warqad saxiix baa lagu dhahayaa iyo faraa lagaa qaadanayaa. Aniga sheegay, wuxuu yidhi faraha.
Fardaha dhigana saxiixa. Marka maxaa laga baqayaa?
Haddii aad warqaddaa u saxiixdo waa lagu celinayaa.
Okay, laakiin weli ballantaadi ma aad gelin?
Weli maana gelin, haddaan galaya.
Insha Allah. Waa mahadsanta. Magacaaga noogu celiyey, meesha ka timid?
Khaalid Maxamuud.
Magaaladee iyo gobolkee?
Gobolka Rheinland-Pfalz, waxaan ka imid Bad
Waa mahadsanta. Maanta ballantii baa lahayd, waa lagu yeeray, dabcan waa lagu waraystay. Meesha wixii ka jiray iyo wixii lagu weydiiyey iyo wixii aad ku jawaabtay adoo soo koobaya nala wadaag.
Magacayga marka hore haddaan ku bilaabo, bismillahi raxmaan raxiim, Cusmaan Nuur Maxamed baa la yidhaahdaa.
Tan kaloo labaad, waraaqa ballamaan oo soo dhacay. Waraaqdii markaa maanta geynay safaaraddii Soomaaliya meesha joogtay. Marka waxaan caddaynaynay soomaalinimadayna. Waraaqan hore u watay oo safaaradda hore igu samaysay. Waraaqihii markaan geeyina, Soomaali baa tahay lagu yiri, iska tag. Intaa un baa caddeeyey, soomaalinimada baa la caddeynay, wax kale mayna jirin.
Jarmalka dadka ku nool Soomaalida wax isla dhex marayaan baqdin ah in la leeyahay waa la celinayaa oo waddanka waa la iska celinayaa. Markii meesha aad timi, ma cid baa ku tiri halkan noo saxiix, waa lagu celinayaa, faraa halkan noo dhig? Calashaan dadku qofka meesha galay waa adiga xogta haya. Marka arrintaa iyadaa ka war.
Qofna horta oo waa la celinaa la yiri ma jirto, mataqaanaa, wax qasab la yidhahdana ma jiraan. Marka hore waxaana lagu yiri macnaha dalkiina haddii lagu celiyo ka waran? Anna waxaan ku dhan dalkeena dal dad lagu celiyo maaha, dhibaataa ka jirto, waan soo qaxnay, laguma laaban karo. Marka sidaas darteed waxaa lagu yiri wax qasaba ma jiraan. Safaaraddina mataqaanaa isheeg wax baasaboora aan samaynayna malaa nagu tiri. Marka waraaq caddaynayso in mataqaanaa safaaradda baasaboor aynay haynin baaba heestaaba aniga. Maxaa ladhahay isheeg, waxaasna ma jiraan. Wax la celinayay waxa dadka Soomaalida mataqaanaa iska deeyeen, baqdintaa iska deeyeen. Haa.
Oo maanta dadkii ballanta lahaa ah, adoo magacaaga walaal ku bilaabaya, maanta waa halkaa timi, marka maxaa lagu weydiiyey, maxaase ku jawaabtay?
Waxaa la weydiiyey magacaa, halkaa ka timaaday, hooyada maxaa la dhahaa iyo bas intaasoo maa la weydiiyey, da'daada iyo warqadu ma waqacnay. Waxay dhaheen oo afka Soomaaliga waa garanaysaa, Soomaaliyeed baa tahay.
Laakiin cid kale oo baqdin kale ma jirin oo dad baa waxay sheegayaan waa la is celinaya, waxaa cid ku tiri waa lagu celinaya iyo cid ku tiri halka noo saxiix midna ma jirto?
Maayo.
Soomaalinimadaadun baa.
Ha, intaas buu ahaa. Waxaa lagu leeyahay Soomaaliyeed baan yahay.
Aad baa umahadsantahay. Daawadayaal, waxaad nagala socoteen Aljazeera Somali News. Waxaa maalintii labaad socotay ballamihii loo dhigay dadka Soomaalida oo dabcan meesha loogu dhigay waa meesha iga dambaysa. Dabcan sida aragtaana boolisaygii iyo weliba dowladda Jarmalku kulligood waa kulan yihiin. Halkaa ayuu safiirkii ku jiraa Soomaaliyeed. Maanta ayay gabagaba tahay. Waxaa xusid mudan dadka meesha yimi inay ahaayeen dad badan oo Soomaali ah. Sidaasoo kalena waxaa dhinac socday dad aan ahayn Soomaali oo iyaguna kiiska soo baxay. Waxaa ka mid ahaa.